Mowduucan dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee dilalka ah ee aada u foosha xun ee culummadu ay ka hadashay, runtii waa arrin aada iyo aada u murugo badan. Marka jaanibka aniga aan ka taabanayo waxa waaye kaalinta dowladda Soomaaliya ka saaran wax ka qabadkeeda iyo sida looga gudbi karo ama xalku uu yahay. Sidaan ognahay walaalayaal, dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala diin ayuu usoo dejiyey, waxaana loogu talagalay inay diintaas ka saarto dhaqamadii xumaayo ku jiri jireen oo jaahiliga ahaa, oo uu ka mid ahaa in qabyaalad iyo qabiil qabiil la isku dilo iyo in laysaga argoosto, waxa la yidhaha atharu jaahili ama argoosad jaahiliya, in dhiig lagu daadiyo oo dhaqan carabtii hore ay ku dhaqmi jirtay ah qabla alislaam. Iyo sidoo kaleeto in waxyaabaha daruuriyaadka oo nolosha oo dadka ka dhexeeya in maaragtay laysku dhibo oo laysku diido, sida daaqa iyo biyaha iyo nolosha maaragtay wadada in laysla dego iyo in laysla daaqo maaragtay naqa iyo in biyaha laysa siiyo laysla cabo iyo waxaasoo dhan dhaqamo hore oo jaahiliya ayay ahaa jireen in laysu diido. Walidaalika diinteena islaamka xalka ugu horeeya dowladdana ay waajib tahay inay fuliso waxa weeye dadkaanu mabaadi' ay leeyihiin, qur'aan iyo sunno ayaa Ilaahay usoo dejiyey, dhaqan wanaagsan oo suubanay leeyihiin. Waxa hadda maanta lagu sameynayo oo dadka nolosha lagu gubaayo, silca loo dilaayo iyo haweenka iyo carruurta la isugu aarayo, la warjaafayo iyo ilmaha waalidka dhala uusan u danqanayn inuu guriga inta kusoo xiro ku gubaayo ama ku dilaayo iyo waxa lamida iyo ilmaha yararka la kufsanayo saddex jirada iyo dhaqamadan ghariibka ah oo aada u foosha xun leh, waa dhaqamo laga soo guuriyey mujtamacaad jaahiliya. Ma ahan dhaqan xataa ummadda Soomaaliyeed dhaqan u ahaan jiray, ma ahan xataa intaan diinta aada loo baranoo dadku iska ahaan jireen caamo, hadda diintii aada u fiday dhaqankaa lama samay jirin. Marka waxaan anugu kusoo koobi lahay afar arrimood oo diinteenna islaamka ka mida iyo dowladnimada ka mida oo naga maqana arrintan u sababa. Sababka koobaad waxa waaye sababka ah dadka waxay dhinac mareen waxa la yidhahdo alukhuwa alislaamiya, alukhuwa aliimaaniya, oo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam oo mujtamacii ugu horreeyey oo dhisay uu ku dhisay inama almu'minuuna ikhwa ayaa lagu dhisay. Qabyaaladiyaa meesha laga saaray. Dadku waxay isku jecel yihiin Ilaahay daraaddiis, waxay isku nacayaan in Ilaahay qofka uu ka leexdo oo loo goynaayo oo loo cadaaweysanayo ilaa uu kasoo laabanayo. Laakiin in lagu jeclaado qabiil ama lagu naco qabiil, qabiil lagu dilo, nabigu sal alay waslam wuxuu yihi laysa mina man dacaa ilaa casabiya walaysa mina man qaatala calaa casabiya waman qaatala calaa casabiya famaata maata maytatan jaahiliya. Yani naga mid ma ahan oo yidhi ummaddeyda maxamediyada ka mid maaha qof qabyaalad dadka ugu yeera inuu habarwacad qabiil u dhinto ama u dagaalamo ama dad ku colaadiya ama ku dagaalamee ku dhinta, hadduu ku dhintana jaahiliye ayuu ku dhintay buu yidhi, islaamnimo kuma dhiman. Marka dhaqankaas marka nabigeenu waa bedela sala allahu alayh wasalam, carabti wuxuu ku walaaleeyey almu'minu akhu lmu'min, almuslimu akhu lmuslimi, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu. Mabaadi'daasaa lagu mideeyey inama almu'minu ikhwa. Taas marka in dadkeena la soo celiyo oo wacyigelin badan culummadu samayso, odayaasha dhaqanku ay sameeyaan, dadka la isdhexgeliyo, taas mabda asaasiya waaye. Dowladda xilka saarno ay lasii dheer tahay waxaa waaye maanta waxaa la isku laayay inta badan, sida hadda Sheekh Bashiir iyo culimmada dhan ka dambeeyey, Sheekh Maxamed ay kulli ay sheegeen, Sheekh Cusman iyo waxaa waaye dadkii walaaltinimada meesha maadaama ay ka baxday, waxay isku dilayaan deegaankii, waxay isku dilayaan daaqi, waxay isku dilayaan biyihii. Waxyaabahaasna Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay sal slam dadku inay shuraka ku yihiinba, daaqa iyo debka iyo biyaha shuraka lagu lama kala lemaayo. Macnaheedu nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam annaas shurakaa fi thalaatha, dadku saddex shuraka ay ku yihiin, kalama le waayo, waa ka dhexeeyaan saddexdaasu. Waxaa waaye alkala'u waalmaa'u wannaar, daaqa iyo naqa in laysla daaqo iyo biyaha in laysla cabo iyo debka in la kala qaato. Saddexdaasba cid cid sheegan karta ma jirto. Waana ognaha waxa la isku lahay saddexdaas ay u badan yihiin halkaas. Marka dowladda waxaa la rabaa dadka inay ku qasabto dadka soodimaha inta kala samaystay, qofka soodinta qof kale qabiilka soo gala qabiil kale uu dilaayo, in loo sheego diin ahaan iyo nidaam ahaan iyo sharci ahaan dadku inay isla daaqaan, isla degaan, isguursadaan, isdiriseystaan, isla ganacsadaan, isdhex galaan. Qofkii qabyaalad iyo cuqdad qabiil ugu dila qof kaleeto ama dhul ugu sheegtay ama daaq ugu sheegtay ama biyo ugu sheegtana in sharci qabanayo uu jiro oo lasoo qabto. Qodob waay oo qodobka labaad. Qodobka ukhwada waa soo sheegnay. Qodobka saddexaad waxa waaye waxaa meesha ka maqan oo dowladda laga rabaa inay samayso maxaakim islaamiya oo saarimo ah oo shareecada oogta oo mujrimka soo qabata oo laga daayo xeerarka qabaliga iyo inuu ku dhuunto qabiilkiisa iyo inuu helo ximaayo ama caymis qabiil oo helo, qabiil oo caymis ka helo, oo qofkii mujrimka iyo qabiilka hadduu dhex galo uu yahay kaannahu inuu beri oo kaleeto, sida hadda maanta dhaqamada Soomaalida ay yihiin. Arrintaas waxaa la rabaa in meesha lagu saaro. Deegaan walba waa inay ka jirtaa maxkamada islaamiya oo hub fiican haysta.
Oo culum ay fadhido, oo qofka mujrimka meel kasta uu taga inta lasoo qabto qisaaska sharciga lagu fuliyo. Ugu dambeyn, qodobka afraadoo meesha ka maqan waxa waaye waa qodob fasaadka siyaasadda nooga jira, oo ah in siyaasaddii iyo amnigii iyo deegaankii la qabiileeyey. Waana qalad. In la qarameeyo ay ahayd oo qaran laga dhigo, oo dadku ay meel kastay joogaan ay dowladda hoos yimaadiin oo suldo ay ku hoos noolaadaan oo ummadda dhan u dhexaysa. Laakiin hadda nidaamkan federaalka ah oo qoorta noogu duuban oo Tigreedii aakhiro aada inteeda badan oo ay qoorta noogu duubeen 20 sano ka hor, ayaa wuxuu dadka ku qasbayaa in qofku meeshan qabiilkiisu deganaynba inuu yahay mucarad in la dilaba, oo meel walba deegaan qabiil u xiran yahay. Qofki yimaada qariiba ku noqonaya, qarankii meeshuu ka baxay, dowladnimadii meeshay ka baxday, dalka in laisla leeyahay meeshay ka baxday. Arrintaasna waa arrin dowladnimadana aafo ku noqotay, amnigii iyo mujtamaca wada noolaashihiisana aafo ku noqotay. Sidaa daraaddeed dowladda xilka saaran wuxuu yahay oo amni daradan inta badan sabab u ah in siyaasaddan qabiilaysan oo deegaanaysan meesha laga saaro, oo siyaasad qaramaysan oo ummadda o dhan ka dhexaysa oo dalka dadka iyo Soomaaliyeed inay u siman yihiin tusinaysa in la abuuro waaye. Taasna waxay ku imaan kartaa baarlamaankan fadhiyaahu inuu musiibadan federaalka oo qoorta noogu duubanoo Meles Zenawi qabri kulaga jiro oo nagu qasbay shirka Imbagati inay baarlamaanku u codeeyaan oo ay tuuraan, ee iyagu laftooda iska xoreeyaan xubnaha baarlamaanka, in nin uu biri soo qoro magacooda uu soo qoro u daba fadhiistaan kursiga baarlamaanka, inay iyagu intay deegaan walba kursiga yaalla ee sida 60kiiba aan ahayn iyo 60kii iyo toddobadii iyo sagaalkii iyo shantii iyo in qofku uu dadkiisa ka doonto kursiga oo biri doorasho uga soo baxo, ee laakiin nin uusan u daba fadhiisan. Federaaladan madax ka noolka ah oo faasidka oo burburka horseedana in dowladda Soomaaliya meesha ay ka saarto. Afartaas qodob ayaa looga gudbi karaa amni darrada. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin.